Ninkii tukanayay baad aragtay waxa gaadhay. Maxaad maranaysaa kan yaree, wiilka yaree qayrkii alla hadlaya ee hooyadii caynkaa kule, maxaad maranaysaa adigu? Waxaa kaa guuxayaaye haddaad wakhtigeeda aad gelisay iyo juhdigeeda, waa waxa adigu berri aad noqon lahayd. Bal inta waalidkoodu nool yaho gacanta tag, yuu waalidkoodu nool yahay meesha. Laakiin adiga awooddaadu intay lagtay, jannana waan doonaya inaan galo, salaadda fajarna waan ka seexanaya, waa kan waxa cilmigayga soo gaabiyey sheekhoo iga xanuunsada annaga oo waxaygii kala tuurtuuray oo barakada ka qaaday. Waxaan u malaynayaa jujuubkan hooyaday jujuubaysa. على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله labadeenna anaa dardaaran u baahan. Nimankiina duruustaa faraha badan Masjid Rudaa ku dhigtay, intaasoo kutuba ku dhammeeyey intii hadda lagu jiray fasaxa, waxaad ku jirteen cibaado, ictikaaf baad ku jirteen, dalabulcilm oo cibaadada ugu weyn baad ku jirteen. Marka horta awalan Ilaahay ku xamdiya subxaanahu wa tacaala aladii fadalakum calaa kaiirin. Ilaahay subxana wa tacaala idinka fadilay ummad fara badan, iyadoo xawl iyo quwad iyo awood aad leedihiin ayna ahayn, ee fadli Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay, oo idinka Ilaahay subxana wa tacaala uu idiin doortay wixii ambiyada shaqada looga dhigay oo ahaa risaalada Nabiyullaahi Maxamed sala allah alay slam loo soo dhiibay, inuu Ilaahay idiin doortay idinka. Runtii dii dardaaran la i weydiiyey, anuu laba shay baan ku dardaarmi lahaa. Labadaa shay mid waxaa ka farcamaya laba shay oo kale. Shayga koobaad waxaan idinkula dardaarmi lahaa waxa weeyaan alhima alcaaliya, inaad meel sare himmo caaliya inaad la timaado. Qolooyinkan leadershipka dhigdhigaa waxay idhahdaan, si mustaqbalkaaga aanu odorasi karno, mustaqbalkaaga si aanu eegi karno, kumaad noqon doontaa, hadda maxaa kaa guuxaya, maxaa kugu jira, yani maxaa hadda kugu jira adiga, si aan u garanno mustaqbalka kumaad tahay. Haddaan si kale u idhaahdo, waxa weeyaan timekaaga, wakhtigaaga haddaad haysato iyo qaabkaad u isticmaashaa, waxaad qaabaynaysaa oo aad sawiraysaa kaad noqon lahayd adigu berritoole. Nebiguna calayhi afdal asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa yakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala macaaliya alumuur, arrimaha kuwa sare, arrimaha kuwa sare. Liidashadana Ilahay waa necab yahay, liidashadana Ilahay waa necab yahay. Marka haddaan su'aal idin weydiiye hadda, mid walbo idinka mida, maxaa kaa guuxaya? Tamani weeyaan inaad tidhaahdo maalan, waxaasaan doonayaa inaan noqdo caalim weyn oo muxadithaan doonaya inaan noqdo. Horta ma ogsoon tahay cilmigii culammadii hore inaad baran karto? Ilan iyagu waxay kuma soo degeen, way barteen suma. Inama alcilmu bitacallum, cilmigu waa barasho ee waxyi maaha. Lidaalika caalim walba oo dunida soo maray waxuu bartay adna waad baran kartaa. Imaam Nawawi waad noqon kartaa, Bukhaari waad noqon kartaa, Muslim waad noqon kartaa, muxadith waad noqon kartaa, faqiihna waad noqon kartaa, mufasirna waad noqon kartaa. Laakiin waxay ku xidhantuun adiga maxaa kugu jira. Wax bilaashi ma jiro, wax bilaashi ma jiro. Marka horta waxa koobaad oon maaragtay idinkula dardaarmaya waxa weeyaan alhimma alcaaliya, alhimma alcaaliya. Haddii la dhaha markaa himmo caaliya iyo wakhti waan hayaa, ee sidee bay wax u kala muhiimsan yihiin? Shayga waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu tarayo. Maalan nin baa wuxuu doonayaa inuu dhakhtar noqdo, ninna wuxuu doonayaa inuu ninjaar noqdo, ninna wuxuu doonayaa caalim rabbaani inuu noqdo. Saddexda ayaa u muhiimsan caalimka. Haddii la idhaha taxliiliya oo analyse gareeya oo maaragtay soo bandhiga, sidee buu caalimku uga qiimo badan yahay, sidaan u taxliilina? Waxaan odhanaynaa sug horta, ninja Caalimkaa ugu muhiimsan suma? Yaa ku xiga? Dhakhtarka. Dhakhtarkan yaa ku sii xiga? Nijaarka miya? Haddii la yidhaahdo markaa ninka caalimkaa muxuu kaga muhiimsan yahay ninka nijaarka, waa isbarbardhigana. Nin walbaa maaddada uu xambaarsan yahay maxay cilaaqa la leedahay? Ila mid walbaa maaddu xambaarsan yahay soo maha? Maaddada uu xambaarsan yahay maxay cilaaqa la leedahay? Horta waxaan isbarbar dhiganaa dhakhtarka iyo nijaarka. Nijaarka maaddadu xambaarsan yahay maxay cilaaqa la leedahay? Dee looxay la leedahay. Hadduu looxa meel qaldan ka gooyo ka warran. Dhakhtarkana maxay cilaaqa la leedahay? Jidhka bini aadamka soo maha? Jidhka bini aadamka cilaaqa la leedahay. Haddii jidhka bini aadamka meel qaldan laga qalo iyo haddii looxa meel qaldan laga gooyo, keedaba qaldan, keedaa khatar badan? Jidhka bini aadamka iyo looxa keedaa muhiimsan? Jidhka bini aadamka. Ka soo gudub markaa. Caalimku jidhka bini aadamka iyo ruuxda bini aadamka iyo dhaqaalaha bini aadamka iyo qaabafakarka bini aadamka iyo adduunyada bini aadamka iyo aakharada bini aadamka iyo jiritaanka bini aadamka iyo nolosha bini aadamka intaba uu quseeya. Ashaddu min dalika wuxuu ka hadlaya waa Allah jala jalaaluhu. Isaga iyo labadan kale yaa muhiimsan? Isagaa muhiimsan. Marka adiga positionka, yacni kownkan Ilaahay waa ku keenay subxaana wa tacaala, booskeed doonaysaa inaad ku yeelato? Booskeed doonaysaa inaad ku yeelato? Hal qisaan idinka sheekaynayaa. Qisadaas waxa weeyaan wiil yaroo waxaa jiray meelaha dhulalka gaalada, miyi baa laga soo qaaday miyi. Yani waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaad doonaysaa waad noqon kartaa adigu. Maxaad doonaysaa laakiin inaad noqoto? Miyi baa laga soo qaaday. Hay'ad baa waxay soo qaaday isagoo ari la jooga, lugtiisu waa laangadha oo lugtiisu isku dhegantay, wuu xanuunsanayaa yarku. Hay'ad baa soo qaaday calaa kulli xaal, siday ku soo qaadayba dhulkaa gaaladay keentay. Anuu yarka yar waan arkay, waana nin aan garanayo. Yarka yar dee af Ingiriisi ma yaqaano, waxba ma garanayo, iskuul ma weligii tegin. Laakiin markii la keenay dee waa la qalaya yarkii. Yarka yar wuxuu ku hami jiray inuu noqdo surgery, kuwan dadka qala, dhakhtar weyn oo surgery inuu noqdo. Dadka meesha joogaan markuu idhaa surgery baa noqonaya, waxaasaa ka guuxaya ogow. Markuu idhaa surgery baa noqonaya, waxaa lagu odhan jiray ninkaagaanaan ABC garanayn, mise surgery ku noqonaysaa? Surgery wax adag wey. No, no, taa waa wax adag. War security iyo watchman iyo dee waxyaabaha mooye, suuragal maaha. Mamay surgery baan doonaya inaan noqdo. Horta inankii yaree nooca ahaa dad uu qalayna waan arkay, isagoo oo dhakhtarka markuu soo galo la daba guuriyana waan arko, waa dhakhtar. Ninkii yaree reemiga ma fahamtay? Laakiin dee waxa uga fiicnaan lahayd isagoo ka sii sarreeya oo caalim noqda ka sii fiicnaan lahayd. Ma garat? Marka bal idinka su'aal isweydiiya hadda oo adi maxaa kaa guuxaya? Waxaa kaa guuxayaay haddaad wakhtigeeda aad gelisay iyo juhdigeeda waa waxa adigu berri aad noqon lahayd. Taasi waxa weeyaan alhimma alcaaliya. Culimmada haddaa imika taariikhdooda aad akhriday, Imaam Shaafici yaridiisii waxaa ka guuxayay inuu caalim noqdo. Imaam Albukhaari waxaa ka guuxayey xadiidka nabiga sala allahu alay wasalam inuu maarata sifeeyo oo waxaa nabiga lagu nabiyay calayhi afdal salatu salaam uu kala saaro. Waana asaxu kitaabin bacda kitaab illahi. Laakiin himo ka guuxaysa bay ahayd markuu yara. Imaamu Muslim himo ka guuxaysa bay ahayd markuu yara. Nin walbani waxaan wax ka burqanayay buu ahaa markuu yara. Dabeetoonana transfer wuxuu dhacay uun isbeddelku wuxuu dhacay markuu weynaaday. Yacni productigi baa soo baxay, natiijadii baa timid markuu weynaaday, natiijadii baa timid. Adiga maanta waxaad timekaaga iyo qaabkaad u isticmaalaysaa, waxaad qaabaynaysaa ood design garaynaysaa kaad noqon lahayd beritoole. Taasi waxa weeyaan waa talada koobaad. Tusaalayaal badanna waan keeni lahaa, laakiin ma wakhtiga inaan hadda idinkaga sii lumiyo ma doonayo. Masalada labaad waxa weeyaan dhallinyaraa tihiin idinku hadda, dhalinyaro yar yara ayaa tihiin runtii. Dhallinyarada yararkaa haddaad doonaysa markaa aad tidhaahdo waxaan doonayaa himma caaliya baan iigu jirta haddaad leedahay, himma caaliyadu ma aha tamani maaha. Soo naxwo maydaan dhigan. Layta macnaheedu waa maxay? Maxay faa'idaysaa? Tamani. Tamaniguna waa maxay macnihiisu? Ya oo laakiin ma wax dhib yar baa mise wax aan ma wax dhacaya mise waxaan dhacay? Layta sama alla samadu may dahab da'do, ka warran arrintaa? Waa mustaxiil suma.
Haddii markaa waxay dhahdaan qofku uu himma caaliya uu haysto oo meel sare uu ku socdo, wakhtigii iyo juhdigii loogu talagelayna uuna garanaynin, qofkaasi wuxuu samaynayaa khiyaana, uu iskhiyaamaya bay leeyihi. Waana tamani, waa nin khiyaamo ku socda wey, waa tamani. Waa nin kaale uun Ilaahayow alla may beri roob samada roob da'b muwaad dahab may da'do, kaasoo kale wey. Lidaalika hadda haddaad doonayso markaa inaad waxa kaa guuxaya inuu xaqiiqoobo, waxaad u baahan tahay laba shay: waa time, wakhtiga, iyo juhd. Tu saddexaad haddii lagu darana waxa weeyaan iyo dadkii waxaa ku gaadhsiin lahaa, ama ha ahaado sheekhii ama asxaabtii ahaado, saaxibkan waanu iman doonaa. Marka timeku waa wax u muhiimsan, wakhtigu waa wax u muhiimsan. Lidaalika waad aragteen inta Qur'aanka lagu soo celceliyey ahmiyadda waashamsi waalduxaa walleyli waalcasri, inta Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacaala uu ka hadlay. Maalinta qiyaamana waxaa la isweydiin doono dee wakhtigaaba u badan, fii cumrihi fiima afnaah wa fii shabaabihi fiima ablaah. Waxaas waa wakhti weeye, waa wakhti. Bal waxay dhahdaan insaanku productionkiisa iyo nataa'ijtiisu waxay la eg tahay siduu timekiisa u isticmaalo. Soo saa ma siduu timekiisa u isticmaalo. Tusaale, culammadii hore ee salafka mid ka mida ayaa wuxuu leeyahay waxaan ka imid dhulkan la idhahdo Andalus. Ilahay baan ku dhaariy, ninka u fiirso, Andalus baan ka imid, Andalus baan ka imid, waxaan soo socday muddo dheer. Axmed Ibnu Xanbal baan doonayaa inaan ka qaato cilmi alxadiid, isaga oo la mamnuuco guriga maxbuus ku abaan imid. Dabeetonana rooti baan soo qaadan jiray. Yani wuxuu markaan albaabka ku garaacay, qisada waad aragteen marmalin sumayd arag, war aniga hadda layma ogolee, halkaasaan ka imid baan idhi buu sheekh. Waayo haddaba miskiin iska dhigo, bal arooti xabad rooti yar baan ku siinayaa, iima arooti. Rootigaa xabad xadiidaa loo dhexgelinaya ama dhowr xadiidaa loo dhexgelinaya. Fa jamactu 30,000 xadiid, 30,000 oo xadiid baan sidaa ku ururiyey. Ka warran ninkaagaan cidna eryanayn ee masaajid iska fadhiya, ee laxooxda hooyadii soo cunay, ee furaash ku soo seexday, ee 24 saacadood waxbaran uun la leeyahay bas. Ninkaa miskiinka iska dhigay albaabka garaacaya xadiidkuu ururiyey, haddaad ururin kari weyda adigu isku jeedaati ninkaa isku hime ma tidin. Waxaa idin kala saaraya wakhtiga saa u isticmaashaan. Marka waxay dhahdaan wakhtiga daafica, waxa wakhtiga riixaya, wakhtigaaga inaad ka faa'iidaysta waxaa keenaya quwatulhimma. Adiga himmada kugu jirtaa awooddeedu intay la eg tahay wuxuu riixayaa saad wakhtigaaga uga faa'idaysan lahayd, saad wakhtigaaga uga faa'idaysan lahayd. Tusaale labaad, nin baa soo islaamay. Ninkaa soo islaamay waa nin aanu aan garanaya wey. Wuxuu igu uhi niyow, wuxuu ku wareeray oo dadka soo islaama ay ku wareeraan qaalat alxanafiya, qaalat almaalikiya, qaalat alshaaficiya, qaalat alxanaabila, madaahibta wuu ku wareeraa. Wuxuu odhanaya dadkani nebiye ma ahee, waa maxay? Maxaa iyagu, maxaa middleman ka dhigay? Maxaa dadkii Ilaahay maxay yihiin iyagu? Waa maxay dadkani? Marka ilan cilmi male, wuuna cusub yahay, wuu ku wareeray. Marka waxaan ku odhanaya haddaad doonaysa waxaan inaad fahamto, dee cilmi baro. Hadda waxaad la maceena tahay baan ku udhi nin doonaya maths xisaab inuu dhigto, calculus wax iga weydiinaya isagoo aan garanaynin, dee aan additionkii garanayn, isugeyn isagoon garanayn baad doonaysaa calculus inaad iga weydiiso. Dee si aad u fahamto calculus waad fahamto iyo differentiation si aad u fahamto, dee soo baro horta isugeyn, kala jarid, isku dhafasho, aljabro, saa soo soco. Laakiin dee halkaa ha ku boodin. Waa yahay buui. Ma aaminsan tahay imaka ninkaa kutubtiisa mu'alafaadkiisii baa yaallada, waana muddo yar. Ninkaa wakhtiguu maqnaa way yar tahay, waxa uu bartayna way badan tahay. Waayo dad 30 sano wax dhiganaya isaa ka cilmi badan. Waayo quwatulhimma, himmadiisa xooggeeda ayaa waxay keentay wakhtigiisa yar inuu faa'iido badan dhalo. Saa daraaddeed su-aashaadu waxa weeyaan quwatulhimma intay la eg tahay si productionkeeda u bato, si productionkeedu u bato. Ilaahayna subxana wa tacala waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Abubakar iyo Cuthmaan iyo waxay ku gaadheen darajada ay gaadheen waa quwatulhimma. Laakiin adiga awooddaadu intay lagtay, jannana waan doonaya inaan galo, salaadda fajarna waan ka seexanaya, waa kan, waa jannana waan doonaya inaan galo, jannana waan doonaya inaan galo. Yani waxaan ahay too lazy, waxaan ahay caajis, de waxaa suuragal maaha. Marka maxaan idhi alhimma alcaaliya Hima alcaaliya maxay ku imanaysaa? Maxay ku xaqiiqoobaysaa? Haddii kale tamani bay noqonaysaa. Wakhtigaaga saad uga faa'iidaysato. Wakhtiga maxaa riixi karaa? Quwatulhimma baa riixaysa. Quwatulhimma ayaa riixaysa. Himadaadu hadday 50-50 tahay, wakhtigaaga 50% baad ka faa'iidaysanaysaa. Haddii himadaadu ay tahay 25%, wakhtigaaga 25% baad ka faa'iidaysanaysaa. Himadaadu hadday tahay 90%, productionkaagu wuxuu noqonayaa, wax soo saarkaagu muxuu noqonayaa? 90% ayuu noqonayaa. Waa wax simple, si dhib yar loo fahmayo wey. Horta taa ma la fahmo. Cawaamil baa jirta kawa ku caawinaysa. Oo waa maxay? Macallinkii saxdaa inaad hesho iyo dadkaad isku hadafka ahayd inaad hesho. Qolooyinkan tarbiyadda ayaa waxay dhahdaan culumu tarbiya. Hadda waa salafkii ogow, ma aha hadda imaka markaan culumu tarbiya idhaa uun qolooyinkan psychologiga iyo tarbiyadda ee gaalada ha u qaadan, ayaa waxay dhahdaan haddaad doonayso inaad najaxdo ood arday tahay, meeshaad ku socoto nin u socda israaca, laakiin ha la saaxiibin qof aydaan isku safar ahayn. Adiga hadda waxaad ku socotaa maaragtay inaad muxadith noqoto ama aad mufasir noqoto ama aad noqoto faqiih noqoto ama usuuli noqoto. Dee nin doonaya kubadii inuu ku takhasuso ha israacina. Haddii kale wuxuu leeyihiin confusion baa dhacaya, wareer baa dhacaya. Maa laga socdaa? Su'aal baan ku weydiinaya hadda. Waxay la miceena tahay nin yidhaa imaka waynu israacayna, aniga imika Hargeysaan ka imid oo dee Burco shalay saasaan ku nimid, soo saa maaha. Imika markaan noqonayo hadduu nin yidhaa isku gaadho aan raacno, anna aan ku socdo Hargeysa, isna uu ku socdo Xamar, waa saam ogow waddadu, ma garatay? Laakiin isku baabuur aan raacno, maxaa dhacaya? Bartaan taaganna ka dhaqaaqi mayno, dee in midkaayo la lugooyo mooye, waa isla hadhaynaa labadaydu. Soo sidaa maaha. Ma suuragal baa inaanu israacno annaga oo kala meel u soconno? Taa waxaa ka sii xun ninka doonaya inuu muxadith noqdo ee footballer la saaxiiba, ninka doonaya muxadith inuu noqdo ee nijaar la saaxiiba, ninka doonaya inuu muxadith noqdo ee dee nin ayna isku fiil ahayn oo ayna waxba kala faa'iidaysanayn, 24 saac ay wada socdaan oo israacaan oo saaxiiba yihiin oo isku maran yihiin, kaasuu kula goynaya. Markaa saaxiib aad isku meel ku socotaan, kaa xataa sahaydaas ku darsanaysaan. Sahaydaas ku darsanaysaan waa maxay? Masaa'ilka baad taxliilinaysaan, xadiidkan sanadkiisa wada baadhaysaan, daraja raawiganaad eegaysaan, cilmu rijaal, culama, isku hadal baad tihiin, isku waxaad tihiin terminology. Waxaad soo heshaad sheegaysaa, wuxuu soo helay kuu sheegayaa, masaa'ilkii cawiska wada isku meel baad u socotaan. Markaas isku meel ayaad socotaan. Halkaa waxaan kaga baxayaa runtii alhimma alcaaliya. Macallinkuna waa inuu yahay macallin saaxib risaala waa inuu yahay. Masalada labaad oon idinkula dardaarmayo, naftaydana aan kula dardaarmayo runtii, inkastoo aanu taa aan ahaynba hadda, waxa weeyaan waxaad haysataan intiina ugu badan, bal inta waalidkoodu nool yahay gacanta taag. Yuu waalidkoodu nool yahay meesha? Yaay, waalidkiinu 99% waa nool yahay. Iska deji. Ninka raggiinaa gacanta taagay ee waalidkoodu nool yahay, waxaad haysataan acdamu fursa ayaad haysataan, ogaada. Laakiin waxaad ogaan doontaan waalidku markuu meesha ka baxo. Marka waxaan aaminsanahay anugu ninka waalidkiisu nool yahay ee waalidkiisa baari u ah 100%, ninkaasi waxa uu doonaya waa helaya. Labadii muxadisiinta ahaa magacyadoodii baa iga maqan, reer Shaam, laba muxadisiina baa jiray oo reer Shaama, ayaa labadooda waalid waxay damceen inay tagaan oo ay maaragtay talabu cilmi alxadiid ay u baxaan. Labadoodii hooye waxay ka xumaadeen inay baxaan. Midi hooyadii isagoo in raalli ka ahayn buu xogaa uu dee maaragtay hooye uu ku adkaystay. Bacda juhd waxay ku tiri hooye iyadoon aad raalli uga ahayn tag, iska tag waaye, or doono. Dee wuu xogaa uu jujuubay. Kii kalena markii koobaad ku tiri hooye uu arkay hooyadii inayna aad raalli ahayn iska joogay. Markuu soo noqday kii talabulxadiidka ku maqnaa waxaa sheekh u noqday kii sii joogay. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay hadal cajiiba uu leeyahay, u malayn maayo wax kalo ilaa iyo barakada hooyaday ateecitaanka aan ateecay mooye. Ninka kalena wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa waxa cilmigayga soo gaabiyey sheekhoo iga xanuunsada annaga oo waxaygii kala tuurtuuray oo barakada ka qaaday, waxaan u malaynayaa jujuubkan hooyaday jujuubayta. Markaa himma caaliyadii haddaan ka hadlayey waxaa kala tuuri karo oo baabi'in kara haddaad juhdigaa doonto la timaado, juhdigaa doonto haddaad la timaado, wakhtigaa doonto haddaad geliso, Saaxiibka ugu wanaagsan haddaad hesho, macallinka ugu wanaagsan haddaad hesho, haddii waalidkaa isku xumaataan, haddaadan waalidkaa baarri ahayn, xumbiba iska daayo. Bal u fiirsada, Ilah baan idinku dhaariyey. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni wallaahi lan yadkhula jannata qaadic. Qaadic daacadana maxaa u horreysa? Waalidka. Adalmufradkan Bukhaari soo kuma qornayn? Waxaa u horreeya waalidkaa u horreeya. Nebigu sala la dee axaadiistu way badan yihin, maruu mimbarka fuulayo 30 xadiid waan sheegi karnaa hadda oo ku saabsan, waxaa ku saabsan oo ama saxiix ama xasan ama waana taqaanaa qisadii Jurayj, soo ma taqaanaan? Ma la yaqaanaa Jurayj? Jurayj waa ninkaa tukanayay ee Ilaahay hor taagnaa, Ilaahay hor taagnaa. Bal waxaad qiyaastaa ninkaa Ilaahay hor taagan ee tukanaya, Ilahay baan idinku dhaariyey, ee Ilaahay hor taagan ee hooyadii albaab ku soo garacday ajiibi waaye, haddaba nin Ilahay hor taagan. Lidaalika culimmadu fuqahadu dee waxay qabaan hooyadaa hadday kuu yeedho ood salaatuleyl tukanayso waa inaad ajiibta bay qaar leeyihin, haddaad ogtahay inay ka cadhoonayso. Waayo salaatuleylkuna waa sunne, hooyadaa inaad ajiibtaa ama aabbaha ajiibtaana waa maxay? Waa waajib. Dee waajibkaana muqadama labada, soo sidaa maha? Haddaad ogtahay inay ka cadhoonayso salaadda waanaad ka baxday leeyihin. Warba ninkan Jurayjee tukanayay dhibka gaadhay, ninkaas ma kubad buu daawanaya sheekh? Ninka kubad daawanaya ka war isaga, ninka saaxiibkii la sheekaysanaya hooyadii markay u dhawaaqdo odhanay hooyo dee sug, haa waar hebel balwaran waxaa ku jeeda Maxamed, hooyo waan imanayaa sug, haa haa saaxiib aynkan kala la xawla. Waryaa ninkii tukanayay baad aragtay waxa gaadhay, maxaad maranaysaa kan yaree wiilka yaree qayrkii la hadlaya ee hooyadii caynkaa kule, maxaad maranaysaa adigu? Waxaa doonta la imo waad burburaysa. Markaa Jurayj waad garanaysaan, hooyadii albaabka markay ku soo garaacday soomay may habaartay? Soomay habaarin? Way habaartay hooyadii. Ilaahu hadilin bay tidhi ilaa wejiyada gabdhaha xunxun, maanuu iska kay qarinaya haweenka xunxun ee faasiqiinta, ilahay wejigooda ilaa tusta hadilin. Calaa kulli xaal dee waad garanaysaan oo tii dhulka lagu jiiday oo tii la masabiday, soo maxay sootaan ee inaantu tidhi ninkaas iga zinaystay isagoon beri ka nin dhari la jooga buur dhaladii intay u tagtay. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay walow dacathu an yaftatina laftatan, hadday ugu allabaryi lahayd inuu gaaloobo diinta ka fidnoobo, laftatan uu fidnoobi lahaa. Dee adeer maxaad u malaynaysaa walow dacathu an yaftatina laftatan? Ibnu Taymiya markuu leeyahay maxaad u malaynaysaa markaa hooyadaa oon raalli ka ahayn baad kitaabkii soo qaadanaysaa? Xadiidkii baan tegaya. Hooyadaana madaxay sidaa u haysata oo hadalladii aad ku tidhi ama diidmadii aad diidday qaabkaad u jawaabtay ayaa wadnaheedii hadalla kumay odhan, laakiin way iyadoo oo murugaysan bay socotaa. Aad u malaynaya xadiis inuu ku gelayo. Marka dantaadu adiga waxay ku jirtaa hooyadaa waxba u danayn, dantaadu waxay ku jirtaa hooyadaa labada lugood inaad ka dhigato. Waxaan hooyada ugu celinaya hooyadu way ka xaq badan tahay aabbaha 3 goor, wayna uga jilicsan tahay, wayna ka naxariis badan tahay, wayna ka wanaagsan tahay, wayna uga dhowdahay ilmaha. Intaynan meesha fadhida aabbaha iyo hooyada ayaa ku xiga, soo ma? Dee hooyada aabbaha baa wax la yeelay iyo hooyadaabaa wax la yeelay, yaa adag labada? Keeba adag sheekh? Oo hooyada adag aad iyo aad. Aabbaha nin baa wax ku dhuftay iyo hooyadaabaa wax lagu dhuftay. Hooyadu 3 goor bay ka xanuun badantay, kana xaq badantay, kana weyntay. Meelo yarar bay istitnoodaan culimmadu oo fuqahadu istitnoodaan oo maxalu sharaf ay ku tilmaamaan, khaasatan dee shaaficiyadu oo irshaadka ku qoran. Calaa kulli xaal haddii markaa aad doonaysa inaad guulaysato, anu waxaan islahay dhallinyaro badan oo maanta jirta zamankeennan waxaa dhulka la galay waxa weeyaan waa waalidka, waa waalidka. Waxaan islahay waxaa ta'hiir inagu leh nimankaa gaalada baa ta'hiir inagu leh, gaalada ta'hiir inagu leh. Qodobka ugu dambeeya oo aan ku dhammaystiraya waxa weeyaan, maadaama idinku hadda aad dalabulcilm asharci aad baranaysaan, qofku mar walba waa inuu ikhlaaskiisa iyo taskiyatu nafs ikhlaaskiisa waa inuu baadho. Ikhlaas maxaa looga jeedaa? Ikhlaas waxaa looga jeedaa inaad Ilaahay doorato oo aad makhluuqaadka ka maaranto. Cadamu ikhlaasku waa maxay? Waa adigoo dhaa Ilaahiyo makhluuqaadkan jamcinaya, ama Ilaahay waxba ku falmaayo makhluuqaadkan u jeesanaya, saa wey macnaheedu. Ninka aan mukhliska ahayn waa maxay? Waa nin le Ilaahayna waan ula jeedaa, makhluuqaadkana dee weji baan ka doonaya. Ilaahayna muxuu yidhi subxana wa tacaala? Ana aghna shurakaa'i can shirk. Ilaahay iyo bashar wax la isuguma dari karo, Ilahay bashar la isuguma dari karo. Ikhlaasku waxaan islahay maanta waa waxyaabaha ay tahay inaynu aad u cinaayeyno, aynu aad u cinaayeyno. Dalabulcilmi sharcina waxa weeyaan waxyaabaha ikhlaaska loogu baahi badan yahay. Haddaad doonayso Inuu barako yeesho oo uu faa'iido yeesho oo xagga Ilahay laga aqbalo. Lidaalika baa Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, haddaad cilmu sharci aad baranayso ama aad caabid tahay oo aad ikhlaaskaaga mar walba imtixaami weydo, ood ikhlaaskaaga dib u eegi weydo, ood investigation ku samayn weydo, ood baadhid ku samayn weydo, oo aad aragto weliba tusaale darsi baad akhridaa, waxaad jeceshahay darsiga in lagu ammaano, wallahi waa sheekh wanaagsan, wallahi waa caynkan, wallahi waa kan kale, wallahi waa waxa waa jecesha, waa dhib. Marka aad wax sheegayso waxaad ka fakaraysaa makhluuqaadka, halkay ahayd Ilaahay keliya aad ku koobnaato. Ilaahay subxana wa tacala muxuu ku odhanayaa, ma aqbalayaa? Ilaahay subxana wa taala, Ilaahay qalbigaaga buuxin lahaa. Lidaalika Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, haddaad aragto nin ikhlaasku ku yar yahay, diintooda wuxuu doonana ha dhigto, oo ikhlaaskiisu uu yar yahay, oo xubu tatalluc iyo xub riyaa iyo waxaas iyo ay ku badan yihiin, waxaad ogaataa ana Allaha maqatahu, inuu Ilaahay nacay lisababin maa, wax sira oo qarsoon Ilahay inuu ku nacay subxaana wa tacaala, oo la soo eriyay oo la yidhi adigu iska tag, annaga hana caabudin, dadkaa ku mashquul, weli darajadan maad gaadhin, hoos u deg. Sheekh, waxaan ku weydiiyey, ninku hadduu madaxweynaha la shaqeeyo oo la eriyo oo laga soo eriyo meeshuu ka shaqaynayay, iyuuba murugoonaya. Haddii xagga Ilahay lagaa soo eriyo ka war? Taa uu Imaam Nawawi uu sheegayo, uu leeyahay ana Allaha maqatahu, Ilaahay baa soo eriyey subxaana wa tacaala, oo waxaa la yidhi adigu basharka iska iibi, iska gad, basharkaa u nacamlee, basharka wajar ka raadi, xaggan weli martabadan maad soo gaadhin, martaba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caabid noqoto maad soo gaadhin, deg tag. Haddii Ilahay hortiisa lagaa soo eriyo soo dhib maha ya? Marka ikhlaasku dee adilada tirada badnaad garanaysaa, Qur-aankana waa taqaanaa, mukhlisiina lahu diin, ikhlaas. Waxaan idin weydiiyey, camalka laba shardi baa lagu aqbalaa, soo maydaan kutubtan akhrisanayn? Labadaa shardi waa maxay? Alikhlaas kow, ta labaadna ya mutaabacat rasul. Wallahi nimankan waa culimo waaweyn, Sheekh Maxamed Allah ku barakeeye iyo culimadan kale dee wax dhigtaba. Wallahi ummaddu rajeelada fara badan. Intaa haddii laga dhameeyo alikhlaas walmutaabaca, haddii laga dhameeyo, dunidu waynu bedeli karnaa mar labaad, dee aan bedeli karnaa. Waaba labadaa waxa loo baahan yahay runtii. Lidaalika ikhlaasku waa waxa u muhiimsan, waa waxa u muhiimsan, waa waxa lagu qiyaaso. Waxaan u malaynayaa Alimaam Aroyani, sheekhan Shaaficiyada, wuxuu leeyahay qofku shayga ugu adag oo uu mumtaxan ku yahay waa ikhlaaska. Shayga mashquulin jiray salafkii ee ugu badanna waa ikhlaaska. Kullamaa ummadda ay ikhlaaska cinaayadeeda ay yaraysana, alla ka fogaanshadeeda baa badanaya, alla ka fogaanshadeeda ayaa badanaya. Lidaalika walaalayaal, ikhlaaska waa inaan aad u cinaayan. Maalan, soo ma ahan xadiidkii jadiduu iimaanakum? Markaad gurigaaga ka soo baxayso aad imanaysa darsiga, waa inaad tidhaahdo sugu horta, maxaan anigu u socdaa? Ma wallaahi hebel kutubtaasoo akhridayba, wallaahi hebel waa wiil dadaalaba, ma dadkaan ammaan ka raadinaya? Sug horta, sug, Ilaahay subxana wa tacaala aanu bandhigo. Aniga hadda maxaan socdaa? Aniga waxaan raadinayaa waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu aleyh wasalam inaan barto oon ku camalfalo oon dadka ugu yeedho oo aan ku sabro. Ilaahay dartii baan u baranaya. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo dadkaasaan raacaya. Nebi Maxamed sal alla alay slam baan raadkiisii raacaya. Waxaan ajiibayaa maada ajabtum almursaliin, maaragtay nidaagii Ilahay baan ajiibaya. Tasxiixu niya waa muhiim, tasxiixu niya waa muhiim. Horta intaasaan ku koobayaa. Haddaan wax raacin lahaa, waxaan raacin lahaa culimmada. Innaga zamankan waxaa badan ardayga iyo sheekha. Beriga hore waxa u dhexan jiray gaab. Dadkii hore dee xertaa waxa u dhexan jiray, way kala duwanaan jireen. Ixtiraam iyo jacayl iyo kalgacayl iyo maaragtay aad iyo aad ninka sheekhii xerowgiisa ardaygiisa wuxuu dhigo iyo wiilka uu dhalay, waxaa laga yaabaa ardayga inuu ka jeclaa oo uga dhowaa. Ardayguna dadka oo dhan. Horta macallinku waa maxay? Sheekhaagu waa maxay? Waa alubuwa addiiniya. Aabbahana waa ayo? Waa ubuwa diiniya. Aabbaha baa xaq ka xaq badan run ahaan, laakiin aabbuhu waxa weeyaan waa aabbaha labaad weeye sheekhaagu. Marka waxay idhahdaan culimmadu, haddii xilyata aadaab taalib alcilm Bakr Abu Zayd kaama akhrisateen, ma la akhriyo? Anu waxaa is leeyahay waa in xoog loo akhriyo.
Yani sidee baa cilmiga loo dalbaa? Ilaa cilmigu waa sensitive, waa shay xasaasiya oo nin walba ma qaadi karayo, nin walba ma qaadi karayo. Adiga sheekhaaga calaa kulli xaal, culammadii fuqahadu waxay dhahdaan hebel maxaa ku dhacay maalan, kutubtaas kuma idaan shuraaxda, hebel maxaa ku dhacay? Liannahu aad buu u dadaali jiray oo sidan buu ahaa oo kan buu ahaa, maxaa ku dhacay? Limaadaa saqata, muxuu dhacay? Waxaan u malaynaynaa asaabahu shay, sheekhiisa waa wax kaga dhaceen baa odhanaya. Sumaydaan aragin badan, sheekhiisa ayay wax kaga dhaceen buu odhanaya, sheekhiisa wax kaga dhaceen. Marka sheekhu adiga iyo sheekhaaga waxaa idinka dhexeeya ixtiraam iyo kalgacayl. Ilaa hadda imika sheekhu wuxuu fadhiya waa booskii nebiga sala allahu alay slam, soo saama? Alculamaau waa maxay? Warathatu lambiyaa, dhaxalkii nebiga sal alla alay slam iyagaa sida booskiisiina iyagaa fadhiya. Dee markaa nebiga sal lla ly slam siday saxaabadu u ixtiraami jireen, waa inaad ixtiraamkii qayb ka mida macallinkana helo weeye, macallinkana helo. Laakiin macallinka iyo ardaygu hadduu macallinka ka war hadduu xanto, bal ka warran sheekhow, macallinkiisa ninka xanta ka war. Culimmadu waxayba diidaan sheekhu masaa'il had garanaysa adigu inaad ka jawaabto sheekhii oo fadhiya, taasaaba diidaan. Inaad saxdo macallinkaaba la diidaa. Asluubkaad u saxayso dee qaab dhan baa loo maraa oo lagu sheegay kutubta, soo saa ma? Weliba waxay dhahdaan kow, haddaad heli karto qof kaa weyn oo isaga la darajaa oo aad marin karta kaa mari, haddii kale waa inay keli noqoto meesha aad ugu sheegaysaa, haddii kale waa kada. Soo saa maa sheekh? Kadib isaguna waa inuu naseexadii qaato oo wixii uu qalday dee dadka uu sheego oo uu saxo wey. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay macallinkiinana, kullamaa macallinkaaga iyo sheekhaaga aad isku xidhantihiin, kullamaa cilmigaagu uu barakadiisa ay badato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhu wuxuu leeyahay kelmaddii yaradii xalay tasxiixu lhadaf. Iminka innaga xalay waataan sheegayno hadafka gaala waxay inooga dhigtay wasaa'ishii bay hadaf inooga dhigeen. Marka waa adduunyay hadafkii ka dhigeen, iyadaa loo dagaalamaa, iyadaa lagu coloobaa, iyadaa maaragtay qofku uu waxu bartaa. Maxaad doonaysaa dhakhtar, maxaad iyaduu u nool yahay, hadduu waayo iyadoo u wareeraa, balle waalida faraha badan iyadaa keentay. Su'aal baan idin weydiinayaa culimo, saxaabadii saxaabi waa shay ma maqashan weligin? Dee xadiidka adiga dhigaa sheekh ma maqashay adigu? Saxaabigaas uu waashayo wala xidhay ya balbaadhow kaas. Maxaa waalida yareeyey? Waa kalcadam, waaliba ma jirtee. Maxaa waalida ka dhigay garaafkeeda imika, yani maxaa shutab ku sameeyey? Dadku la wada waalan yihin. Maxaa 100 waalidii 100 nooc loogu maartay? Qoladan gaalada researcherskooda waxay dhahdeen 40% bay ku dhowdahay waalida marka la isku dardaro, depression, anxiety, waxaa doonta adigu bixi, 40% ummaddu waaba waalanta. Weliba waa gaalada, innaga maaha. Waayo waxa weeyaan hadafkii baa qaldan. Qofku markaa tanaaqud buu ku nool yahay, tanaaqud buu ku nool yahay, wax iska hor imanaya ayuu ku nool yahay. Iska hor imaanshaha uu qofku iska hor imanayo baa dee waalida keenaysa. Calaa kulli xaal tasxiixu lhadaf sidee baa loo sixi karaa? Waxaa lagu sixi karaa kitaabka sunnaha dib loogu noqdo. Maalan akbar shay oo saxi kara waxa weeyaan waa macrifatullahi. Akbar shay oo sixi kara waa maxay? Waa macrifatullahi. Shayga labaad oo sixi kara waa maxay? Waa adduunya aakharood kala garato, adduunya aakhira. Laakiin haddii aakhara meeshaad ka saartood booska adduunyada dejiso oo adduunyo keliya aad noqoto, hadafkii waa lumaya. Su'aal baan idin weydiinayaa, maxay dhaxalka dadku isugu dilaan? Laba nin oo walaal ah ayaa la ii sheegayo toorri isla dhacay, waa dhaxal. Ma fahantay? Ma culimmada u tagaanoo dhaxalka kitaabka Ilahay u celiyaan? Mid baa doonaya wax inuu badsado oo booba suma, kan kalena uu qaadan la'yay. Soo sidaa maa sheekh? Maxaa kursiga la isugu laayaa? Dee wax soocaanka maaha. Maxay dadku isu dilaan? Waa xoolo waxaasoo dhan. Maxay u colloobaan iminka dadka? Waxay u colloobaan, waxay isu dilaan, waxay isu nacaan, wax oo dhan waa xoolo. Waxaaba la ii sheegay dad bale dad baac mushtara sumaydaan maqal, dad dawooyin bay keeneen baa laigu yidhi qualitygooda hoos u dhigaan. Soo sidaa maaha? Qualitygiiba hoos u dhigaya. Ninkaasi bashar dhan buu laynaya. Muxuu laynayaa sheekh? Ma u malaynaysaa ninka intuu Hindiya tago dawada soo iibiya, dawada ee 50% ama 40% qualitygeedii hoos u dhiga si qiimo raqiisa ugu soo qaato? Haddii ninkaasi uu heli karo dadka xabad inuu la dhici lahaa hadduu dee lacag ku helayo. Ma fahantay? Ilaa ninkan dad buu leynaya hadda.
Ilaan dawada saamaynteedii soo meesha ka bixi mayso, waa ka baxaysa. Calaa kulli xaal waxa weeyaan, haddaad doonayso hadafkaagu inuu saxmo, alrujuuc ila alkitaabi wasunna, macrifat ullahi subxaanahu wa tacaala waa ta koowaad. Marka Ilaahay baa kuu noqonaya miqyaas. Waxaad noqonaysaa an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Bilaahi calaykum, waxa aan sheegayna oo dhan ee adduunye ah ma ka suurowdaa nin Ilaahay arka? Darajatulixsaan nin gaadhay ma ka suurowdaa? Oo markuu hadlayo Ilaahay eegaya, markuu camal qaadayo Ilaahay eegaya, markuu dhaxal qaybinaya Ilaahay eegaya, hadduu dawo soo iibinayo Ilaahay eegaya, hadduu tallaabo qaadayo Ilaahay eegaya, hadduu guursanayo Ilaahay eegaya, hadduu wax furayo Ilaahay eegaya, hadduu tacaamulayo islaantiisa ula tacaamulayo oo ay wada dhaqmayaan Ilaahay u eegaya, carruurtiisa Ilaahay u eegaya, saaxiibkii Ilaahay u eegaya. Ninkaas ma qaldamaya? Ya dee adeerayaal, aynu ku noqonno ila Nebiga waxaa la yidhi wa innaka latahdii hidaayatu dalaal warshaad, isagaa halkaa lagu noqdo. Marka taariikhda waxaana wax aad u saxaya, bal taariikhu salaf hala dhigto, bal Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo dadkii hala barto, hala barto. Hal shay baan ku koobayaa, Sheekh Maxamedow, su'aal baan idin weydiinaya. Gaaladu markay hadda soo islaamaan, dadka kafarada ee gaalada markay soo islaamaan, maxaa tasxiixul hadaf iyaga ku yeela? Shirkadda u weyn isagoo ka shaqeeya oo lacag fara badan haysta oo kadaa ayuu wixii oo dhan ka tegaya. Millions isaga oo ninkani uu heesi jiray ama qolooyinkan boodbooda buu ahaa, millions baa soo geli jiray, wuu ka tegayaa xoolihii, kitaab buu u fadhiisanaya. Ninkan maxaa isbedelay? Waxaa ku dhacay waa maxay? Hadafkiin baa isbedelay. Soo intaa maaha? Dee hadafka ninkan soo islaamay bedelay, adiga muxuu ku bedeli lahay? Ninkan muxuu gartay? Macrifatullahi baa ku weynaatay, macrifatu nabiy sal alla ly slam baa ku weynaatay. Intaan wey, wax kale maaha. Wuxuu leeyahay, ma la rumaysan karaa dadka ku doodaya adduunyadu waxay jirtaa 3 bilyan oo sano? Taa waa iska wax caddayna lama hayo, wax ka jiraa ma jiro. Wax hadda la odhan karo waa scientific fact haba yaraatee ma jiro. Waa mala'waal, waa takhmiin, waa riyo. Marka waxaa la isu geeyo, rashidka la eego, caynkan la eego, kadaa waa malawaal. Waxaad arki doontaan berrina iyadoo la bedelay. Ka horna intaa way ka 4000 oo sano odhan jireen beriga hore, 10,000 oo sano, 100,000 way soo socotay, iminkana way sii babedeli doonaan. Waa nin riyoonaya wey calaa kulli xaal.
Waqtigayga sidee baan uga faa'iidaysan karaa ama u nidaamin karaa?
Su-aashaas wuxuu leeyahay, waqtigayga sideen uga faa'iidaysan karaa? Waxa ugu fiican bay dhahdaan waqtiga in laga faa'iidaysto. Haddii zamankan khaasatan iminka aan nool lahay, waqtigoo laga dhigo projects. Horta project ma taqaanaan? Project, mashruuc laga dhigo. Mashruuc waa maxay? Waa wax bilow iyo dhammaad leh, waa wax bilow iyo dhammaad leh. Mathalan, waqtigayga waan qaybinaya, projects baan ka dhigaya. Aniga waxaan doonayaa, tusaale, aniga hadda waxaan doonaya qur-aanka xifdiyo. Waqtigayga waan qaybin, waxaan odhanaya saa iyo saas, waqtigaa waa inaan qur-aankana dhameeyo. Mashruuca ilaa uu dhammaado ma ka tegaya anigu, ma boodboodayo. Qur-aanka bilow, haddana in yaroo xadiidka bilow, haddana fiqi bilow, haddana ma samaynayo. Marka qur-aanka waan wadayaa. Mathalan, waxaan wadaa qur'aan iyo xadiid, labadaa waan wadayaa ilaa iyo intaan ugu talagalay aan ka dhigo. Haddii marka waxay dhahdaan qofku uu project ka dhigo, wuu ku najaxaya wixiisii, wuu ku najaxaya, oo wuxuu garanayaa goortu bilaabayo iyo goorta uu dhammaynayo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxay dhahdaan waa inuu review ku sameeyo, waa inuu dib u eegis ku sameeyo bil walba, 2 bilood walba, wakhtigii siduu u isticmaalay waa inuu dib u xisaabiyo. Wuxuu arkayaa isagoo dhacay, asbaabtiina wuu helaya. Haddii uuna review ku samayno, dib u xisaabin uuna ku samaynin, wuu lumayaa bay dhahdeen, uu ka baxaya. Waayo insaanku waa wax ma aha gidaar, ma aha insaanku, maskaxdiisa iyo taqalubaadkiisa iyo waa marka wuu weecanaya, waa weecanaya. Marka labada shay baan kaga baxaya.
Waxaan doonayaa inaan barto cilmiga sharciga iyo cilmiga maadiga ama tajriibiga, sidee baan u kulmin karaa?
Wuxuu leeyahay, waxaan baranaya, waxaan doonaya inaan barto alcilmi almaadi. Horta cilmi maadina ma jiro, waa isla uun, labada waa isla. Haddii kale maadi ba iskaga magacow ama culya dunyawi, labadaba horta waa cilmi Ilahay loogu dhowaado. Dee wixii aan xaaraam ahayn sida sixir iyo balaayo in la barto. Maanta dunida maxaa wareeriyey ma umalaynaysan? Waxaa wareeriyey waa hal shay. Waxaa la kala saaray alcilmi almaadi iyo waliimaan, oo alcilmu shariica baa la kala saaray. Markaa ninkii cilmi almaadi keliya ku takhasusay wuu wareeray, waa kuwaan xalay sheegaya iswada deldelaya oo wax laali waxay u nool yihiin bay garan waayeen. May fahantay? Qoladii cilmi almaadi ka tagtay ee iska fadhiisatayna Dee waxay arday u noqdeen kuwii kale oo ninka wax samaynaya dharka ku dharkaaga iyo baabuurtii iyo diyaaradaha iyo technologyga wixii ku siinaya, dee waa loo daba fadhiistay. Labadaa kala saaridda la kala saaray dee dhib bay keento, problem bay keentay. Marka labadaba baran karaa, labadaba la baran karaa, labadaba in la barta may tahay, labadaba in la barta way tahay. Xadiid inaad bartaana waa sax, physics inaad bartaana waa sax, laakiin waxaa muhiimsan xadiidkaa muhiimsan. Midna waa awali, midna waxa weeyaan waa thanawi, midna waa thanawi. Waxaan weydiinayaa sheekh, hadda waxaan garanayaa dad dhallinyaro ah oo 5 PhD haysta, 4 PhD haysta. Dee time managementkoodan bay saxeen, waqtigoodan bay saxeen. Waa kuwan yidhaahda waqtigaaga haddaadan qorshaynin, automatically waxaad qorshaysay fashilaadaada. Waqtigaaga haddaadan qorshaynin, si automatica waxaad qorshaysay fashilaadaadii. Nimankaas waqtigoodan bay dee qorsheeyeen. Marka kanna waad baran kartaa, kanna waad baran kartaa. Ee time management, waqtigood maamushan bay ku xidhantay. Culimmadeennii hore maxay takhasuskoodu muxuu ahaa, sheekh? Bal Imaam Nawawi ma muxadith ba mise waa faqiih mise waa usuuli? De haddii usuul fiqi la tagana waxay soconaysaa ninkan waa usuuli. Fiqiga marka la joogana waxay soconaysaa waa faqiih. Marka kan la tagana, calaa kulli xaal, Ibnu Taymiya black waa mawsuuca. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan dadkaasi dee time waqtigoodun bay ka faa'idaysteen, iyaguna 24 saacadood iyo 7 maalmood bay dee noolaayeen. Soo saa ma?
Saaxiibka sheekh xun qaabkee baan uga tegi karaa oo saaxiib wanaagsan aan u samaysan karaa?
Su-aashaasi waa horta su-aasha weydiinaya waa subjective su-aal, aniga hadda jawaabteeda aan idinku dhaamo maaha. Marka malahaygan dee ku sheegaya, wuxuu leeyahay saaxiibka xun sidee baan uga tegi karaa? Kow, waxaad uga tegi kartaa, bal waxaad qortaa ninkan waxaad ka faa'iidaysay wax ku yeelayo. Waxaa tusaale, ma yeeli lahayd hadda saaxiibka in intuu ku kaxeeyo ood og tahay meel lagu garaacayo oo ilkaha lagaa jajabinayo oo indhaha lagaa tuurayo oo si fiican lagu garaacayo inuu ku geeyo, ninkan waa lagu soo garaacaya, ma yeeli lahayd? Ma la yeeli lahaa, sheekh? Inakan saaxiib xaggeed ugu wadaa meel si fiican lagu garaaco oo ilkaha lagaa daadiyo oo labada indhood lagaa tuuro oo gacmaha lagu jajabiyan ku geenaya, ma yeeli lahayd? Dee waa isku midun. Iminkana taan buu leeyahay oo laakiin unspoken, oon la hadlayn, taan buu leeyahay. Marka khatartan uu ninkani kugu hayo haddaad garato waad ka tegaysaa. Faa'iidada kaaga maqan haddaad garatana waad ka tegaysaa. Tanba maxaad u diidaysaa? Waxaad ogtoon in gacmaha lagu jajabinayo, ilkaha laga taan baad garanaysaa. Waana isku mid, waana isku mid.